Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda diiwaangelinta iyo aqoonsiyada dowladda hoose Hargeysa, waxaan ayaamihii u dambeysay u shaqeynay dad aada u tiro badan oo National ID-ga soo doontay. Dadkaa waxaan ogeysiinaynaa inaanay iska imanin iyagoo aan sidanin, wadanin caaqilkoogii, faamiligoogiyana cid ugu jirin, documentiga aanay sidanin, shahaadooyinkii wixii dhallinyarada waxaa lagu adkeynaya inay shahaadada soo qaataan. Caqabadu waxay ka jirtaa dadka way iska wada imanayaan, caaqil ma wataan, documenti ma sitaan, taasoo culays xafiiska ku keentay. Markaa dadka waxaan ogeysiinayaa: kow, caaqilkooga xagga hore kasoo qaxaystaan. Laba, waa inay faamiligooga soo wareystaan ciddii qaadatay. Waa inay documentiga soo qaataan oo ay ka mid yihiin haddii shahaado haystaan, haddii kaarhkii codaynta haystaan, hadday ama basaboor ama wax kala haystaan. Waa inay wax caddaynaya qofkan uu magacan inuu isagu leeyahay soo qaataan, caaqilkiisa xagga hore kasoo qaxaystaa. Faamiligiina waa inuu amba kaadharkooda soo qaataa amba lambaraantooda soo qortaa si loogu baadho. Markaasay shaqada fududaanaysaa, qofkii muwaadinkana la siinaya kaarhkana. Sidii hore imika maaha, waa laga adkeeyey, dalkiina waa la ictiraafay. Markaa qof kastoo muwaadina waxaan la socodsiinaynaa in aanu iska imanin xafiiska isagoo documenti wadanin, caaqil wadanin. Si hufnaan baan ugu shaqaynaa, insha Allah.